Kusoo dhowaada kanaalka Macalin Aweys Mooge. Fadlan like saar, subscribe saar, share garey, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. الحديث الثالث عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنهما. Waa darsigii diini ahaa aan ku baranaynay kitaabkii ahaa Arbaciin Annawawi. Waxaan hore u soo qaadanay xadiidkii labaad ayaan soo qaadanay. Cawada waxaa noo bilaabanaya in sha Allahu tabaaraka wa tacaala xadiidkii saddexaad aa noo bilaabanaya. Can Abi Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan aabbihiisa xaggii waxaa laga wariyey Cabdillaahi, Cabdillaahi waxaa laga wariyey Cabdillaahi aase ibni Cumara, Cumar ibnkiisa, Cumarkaasoo ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhumaa. Cabdullaahi ibni Cumar aabbihiis Allah karaala noqde. Xadiidkan waxaa laga warinaa can Abi Cabdiraxmaan ayaa laga warinaa. Cabdullaahi aabihiisa waa Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhuma. Cabdullaahi waan kan wuu soo islaamay, Maka ayuu ku soo islaamay aabbihiisa maciida isagoo yar. Wayna hijrooriyo, Madiina ayuu u soo hijrooday. Saxaabada fuqahadeedana wuu ka mid ahaa, zuhaadeedana wuu ka mid ahaa. 60 xaj ayuu qabaa baa lagu yidhaahdaa. 60 xaj ayuu xajiyey, 1000 cumrina wuu cumriyeystay, 1000 addoonna wuu xoreeyey, 1000 farasne Ilaahay tabaaraka wa tacaala waddadiisa inuu u bixiyey. Can Abi Cabdiraxmaan waxaa laga wariyey Cabdillaahi, waxaa laga wariyey Cabdullaahi waase ibni Cumara ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhuma. Qaala Cabdullaahi ibni Cumar wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay, rasuulallaahi, kalaama rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa hadalkiisa maqlay, yaquulu, xaal uu dhahayaa maqlay: buniya alislaamu, islaamku waa la dhisay, calaa khamsin, shan korkii ayaa lagu dhisay: shahaadati an laa ilaaha macbuud bixaqin, inaysan ahayn la qirdiyaa lagu dhisay, ila Allaahu, ala maahane, wa anna Muxameda, nabigu la mahadbadiyeyne, rasuulullah, Ilaahay rasuulkiisa inuu yahay la qirdiyaa lagu dhisay, wa iqaami salaati, salaada la oogideedaa lagu dhisay, wa iitaa'i zakaati, zakada la bixinteedaa lagu dhisay, wa xaji lbeyti, Kacbada la xajinteedaa lagu dhisay, wa soomi Ramadaana, bisha Ramadaan la soomideedaa lagu dhisay. Xadiidkan waxaa warinaayo Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiidkan warinaayo. Ayib, Cabdullaahi ibni Cumar wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisa hadalkiisa maqlay asagoo dhahay islaamku waa la dhisay, shan ayaa lagu dhisay. Kow, Ilaahay tabaaraka wa tacaala in la qiro. Haa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala in la qiro, salaadana in la oogo xagga sharciga.
Salaadana waa shan, habeen iyo maalin. Ulajeedana waxa weeyaan salaada in la ilaaliyo, awqaadeeda lagu ilaaliyo, iyadoo weliba la ilaalinayo shuruudadeeda iyo arkaanteeda la ilaalinayo. Xadiidaa uu ku soo aroorayba, qofkii xifdiyo ilaaliyo shanta salaadood ilaaliyo, weysadooda iyo mawaaqiidooda iyo rukuucdooda iyo sujuuddooda ilaaliyo, haddana aqoonsado xaq inay tahay lilaahi subxaanahu wa tacaala, inay xaq u tahay ina aqoonsado, jasadkiisa wuxuu ahaanaa mid laga xarimayoo naarta laga xarimay. Marka salaada in la oogo, sakada in la bixiyo, dadka mutay sakada la siiyo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayaddiisana uu ku sheegay. Kacbada in la xajiyo, bimacnaa Masjid Alxaraam, Masjid Alxaraam in loo qasdo, sidaas weeyaan. Xajkana markii la fiiriyo waa cibaado, waa cibaado oo maali ahoo oo badani ah, waa manaafiic fara badan ayaana ku sugan. Walidaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alxaju almabruuru laysa lahu jazaan ila aljanna. Xaj oo lagu baarina ma sameeyey, jazihiisa ma ahaanin ilaa jana mooyaan. Xajkana waa la farad yeelay sanadka lixaad oo hijrada nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa la farad yeelay. Fii qowlihi tacaalaana lagu farad yeelay: walilaahi cala annaasi xaju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Ilaahi tabaaraka wa tacaala uu ku qoolay. Ayib, wa soomi ramadaana, bisha Ramadaan in la soomo. Ramadaanka asagana waxaa la farad yeelay sanadka lamaad oo hijriyada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Fii qowlihi tacaalana lagu farad yeelayo: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhudaa waalfurqaan. Ilaahi tabaaraka wa tacaala uu ku qoolay. Soomka markii la fiiriyo waa cibaado oo nafsiya ah, waa marxaba. Weli wuxuu sabab u noqonayaa soomka jannada gelideeda, xataa sabab ayuu u noqonayaa. Waatii rasuulka calayhi salaatu wasalaam waatii ou lahaa: man saama ramadaana iimaana waixtisaaban gufira lahu maa taqadam min dambi. Waatii ou lahaa, qofkii soomo Ramadaan rumaan daraaddiina u soomo iyo ajri gurubsasho u soomo daraaddii, dembihiisa kiisa horumaray waa loo dhaafaya. Marxaba. Xadiidkan waxa wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiidkan wariyey. Marka shantan oo hadda aan ka soo hadalnay oo islaamka lagu dhisay, laga bilaabo shahaadateynka, salaadii lagu xijiyo, zakada lagu xijiyo, xajka lagu xijiyo, bisha Ramadaan lagu xijiyo. Qofkii shantan inkiro kaana kaafiran qadcan, gaal ayuu ahaanaya khilaaf la'aan.
Qofkii shantan la yimaadane muslim oo kaamil ayuu ahaanaya. Shahaadateynki waa la yimid, salaada waa la yimid, zakadii waa la yimid, xajkii waa la yimid, bisha Ramadaan waa la yimid, muslim oo kaamil ayuu ahaanayaa. Marxaba. Qofkii shantan mid ka mid ah inkiro, muslim ahaamaayo, ijmaac. Micnaha qofkii ictiqaadiyo shantan waa ictiqaadsan yahay, laakiin wuu ka tagayaa, hal uu ka tagayaa. Halkaas uu ka tagaayone waa shahaadateynka, waa shahaadateynka. Halka uu ka tagaayo shahaadateynka midan ahan waa. Amaa shahaadateynka hadduu ka tago gaaliya qofka. Shanta waa ictiqaadsan yahay, laakiin hal uu ka tagayaa. Halka uu ka tagaayone waa shahaadateynka waxaan ahan waa. Kaas asagana wuxuu ahaanaa faasiq ayuu ahaanaa. Sidaas weeyaan. Alxadiidu araabic, xadiidka afaraad, can Abi Cabdiraxmaan ayaa laga wariyey, Cabdullaahi yaa laga wariyey, Cabdullaahigaasoo Ibni Mascuudin radia allaahu canhu, Ilaahay ha ka raali noqde. Can Abi Cabdiraxmaan, kunyadiisa waa Abi Cabdiraxmaan, magaciisana Cabdullaahi Ibni Mascuud radia allaahu canhu. Waa saxaabi oo jaliil ahoo si fiican loo yaqaano. Waa islaamay, Maka ayuu ku islaamay. Ninka lixaad oo islaamay waa la yidhaahdaa. Islaamnimadiisana Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa sabab u ahaya. Can Abi Cabdiraxmaan waxaa laga wariyey, Cabdullaahi waxaa laga wariyey, Cabdullaahigaasoo Ibni Mascuudi radia allaahu canhu. Marka xadiidkan wuxuu ka hadlayaa adwaaru khalqi linsaani wa khaatimatuhu, insaanka abuuristiisa iyo khaatimadiisa waxay ahaa doonto ayuu xadiidkan tilmaamaya. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi marka, xadahanaa waxaa noo sheekeeyey Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisaa noo sheekeeyey sala allahu calayhi wasalam. Wa huwa nabiyane assaadiqu waa mid run sheegaayo, almasduuqu loo rumaynaayo. Cabdullaahi waxuu yiri Ibni Mascuud, rasuulka calayhi salaatu wasalaam aa noo sheekeeyey, rasuulkana waa mid run sheegaayo, wuxuu sheegana loo rumaynaayo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa u rumaynaya, saas waa. Wa bithaani khalqiyadana Ilaahay tabaaraka wa tacaala u abuuray, wuxuu asaga ku hadlaayana way u rumaynayaan. Khalqiga waxaa laga xarimay nabiga calayhi salaatu wassalaam inay beeniyaan, waa laga xarimay. Marka Ilaahay rasuulkiisa noo sheekeeyo, rasuulkana waa mid run sheegaayo oo loo rumaynaayo. Sadaqa cabdii fii maa yuballigu canii, fii kulli maa yuballigu canii, waa tii xadiisu lqudsi Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku lahaa, addoonkii waa run sheegay Fii kulli maa yuballiqu canii, wuxuu aniga xaggayga iga geersiya ayuu ku run sheegay. Marxaba. Ina axadakum axadkiina yujmacu waa la kulminaa khalquhu, maadatu khalqihi, axadka abuuristiisa maadadii, fii badni ummihi, axadka hooyadii caloosheeda dhexdeeda lagu kulminaa, 40 afartanaa lagu kulminaa, yowman min yowmin oo maalin ah, nudfatan mani xaal uu yahay. Huma yakuunu ee maadatu khalqihi, axadka abuuristiisa maadadeeda, calaqatan xinjir ayuu ahaanaa, mithla daalika ee zamanan zaman ayuu ahaanaa, zamankaasoo mithla daalika zamankaas mathalkii ah. Huma yakuunu wuxuu ahaanaa mudqatan cad hilib ayuu ahaanaa, haa, mudqatan ayuu ahaanaa cad hilib, mithla daalika zamanan ayuu ahaanaa zaman, zamankaasoo mithla daalika zamankaas mathalkii ah. Huma yursalu waxaa loo soo dirayaa ilayhi axadka almalaku ayaa loo soo dirayaa, fayanfukhu malaga fiihi axadka dhexdiisa alruuxa ayuu ku afuufayaa. Ayib, axadkiina waa la kulminayaa hooyadiisa caloosheeda ayaa lagu kulminayaa 40 maalin wuxuu ahaanayaa cantuuf, 40 maalinne wuxuu ahaanayaa xinjir, 40 maalinne wuxuu ahaanayaa maxaan ku yidhaahdaa cad hilib ayuu ahaanayaa. Markaasaa waxaa loo soo dirayaa malag. Malagii marka wuxuu ku afuufayaa ruuxdii ayuu ku afuufayaa. 120 maalin ayuu maraaxishan marayaa. 40 maalin wuxuu ahaanaa mani, 40 maalin leh calaqa ayuu ahaanaa, 40 maalin leh cad hilib ayuu ahaanaa. Waa 120 maalin. Waa maraaxiishan ka kala duwan uu maraayane Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayadiisuu ku sheegay: yaa ayuha annaasu in kuntum fii raybin min albacthi fainaa khalaqnaakum min turaabin huma min nudfatin huma min calaqatin. Ayib, walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min diin huma jacalnaahu nudfatan fii qaraarin makiin huma khalaqna alnudfata calaqatan fakhalaqna alcalaqata mudgatan fakhalaqna almudgata cidaaman fakasawna alcidaama laxman huma ansha'naahu khalqan aakhara. Marka maraaxishan oo ka kala duwan uu maraayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur-aankiisa uu ku sheegayba. Dayib, 120kii beri markay dhammaato malagaa loo soo diraa, malagiine ruuxda uu ku afuufayaa. Dayib, wa yu'maru malagii waa la farayaa biarbaci kelimaatin, bikadbi arbaci kelimaatin, kelimooyin afar ah qoraalkiiyaa la faraayaa, bikadbi risqihi, axadka risqigiisa qoraalkiisaa la farayaa, iyo wa ajalihi, axadka ajalkiisa qoraalkeediyaa la farayaa, iyo wa camalihi, axadka camalkiisa qoridiisaa la farayaa. Wa shaqiyun huwa, axadka shaqiyun inuu yahay mid dhuldarsaday qoraalkiiyaa la faraya, oo saciidun inuu yahay mid dhureeyey qoraalkiiyaa la faraya. Ayib, malagii waxaa la faraa afar kelimaa la faraa.
Bikadbi risqihi waxa faraayane Ilaahay tabaaraka wa tacaala yaa faraayo wa. Bikadbi risqiyaa la faraa. Haa, risqigii tilmaantiisa meeshuu aaga imaanayo, ma xalaala ma xaaraama, jihada ugu imaanayo, haa, iyo qaabka risqiga ugu imaanayo ayaa la faraa. Risqiga cinda ahli sunnati markii la fiiriyo waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu u soo kaxaynaayo xayawaanka intii ka ana uu soo kaxaynaayo uu ku intifaacayo risqi cinda ahli sunna kaasay u yaqaanaan, oo ah waxa la cunaayo ama wax la cuneynin, sida midka malbuuskii oo kale iyo markuubkii iyo mankuuxii oo kale. Ayib, bikadbi risqiyaa la faraaya iyo wa ajaliyaa la faraaya. Haa, ajashiis, haa, haddii muddadiis ay tahay muddo dheer iyo muddo gaaban hadday tahay, ha, iyo saacadda uu dhimanaayo, ha, iyo makaan yoolkiisa meeshuu ahaanayo waa la farayaa. Wa camalihina waa la farayaa. Haa, haddii camalkiisa uu yahay saalix, haa, ama faasid, camalkiisa hadduu saalix uu noqonayo iyo haddii faasid uu noqonayo waa la farayaa. Inuu shaqi yahayna waa la farayaa, shaqi mid naargalaya inuu yahay ama saciid inuu yahayo mid janagalaya inuu yahay, afartaan malagii waa la farayaa. Marxaba. Fawaladii macbuudkii aan ku dhaartaye, laa ilaaha ilaah kale gayruhu geyrkiisa uusan ahaanin, ina axadakum axadkiina layacmalu wuu camal falaa bicamali ahli ljannati, beergeedeedda ahalkeeda camalkooda u camal falaa. Bicamali ahliljannati, beergeedeedda ahalkeeda camalkooda u camal falaa. Xataa maa yakuunu ama xataa maa yakuuna malatwa, xataa maa yakuunu ilaa uusan ka ahaanin beynahu axadka beenkiisa iyo beynahaa jannada dhexdeeda ilaa diraacun dhudhun maahane, fayasbiqu yaqlibu waxaa ka qaalib noqonaya calayhi axadka alkitaabu ayaa ka qaalib noqonaya. Fayacmalu axadku wuu camalfalaa bicamali ahli nnaari, naarta ahalkeeda camalkooda u camalfalaa, fayadkhulu huwa axadkii haa naartii u galaya. Cajaa'ib waa macbuudkii aan ku dhaartaye, axadkiina uu camalfalaa bicamali ahliljannati, jannada ahalkooda camalkoodii uu camalfalaa, daaco ayuu la imaanaa, waxyaalaha manhiyaadka ahne uu ka tagayaa oo laga reebay, ilaa axadka beenkiisa uusan ka ahaanin iyo jannada beenkeeda ilaa dhudhun maahane. Waxa ka qaalib noqonaayo kitaabkiyaa ka qaalib noqonaayo. Wuu camalfalaa haddana kitaabka markuu ka dhaqo uu camalfalaa naarta ahalkeeda camalkooda uu camalfalaa, macaasi iyo balaayo iyo munkar ula imaana, hadda naartii uu galaya. Cajaa'ib waa qiyaamada maalinteedii waa. Wa ina axadakum axadkiina Layacmalu wuu camalfalaa axadka bicamali ahli nnaari, naarta ahalkeeda camalkooda u camalfalaa, xataa maa yakuunu, ilaa uusan ka ahaanin, beynahu axadka beenkiisa iyo beynaha naarta dhexdeeda ilaa diraacun, hal dhudhun maahane. Fayasbiqu yaglibu, waxaa ka qaalib noqonaayo calayhi axadka alkitaabu, kitaabkiiaa ka qaalib noqonayo. Fayacmalu axadkii uu camalfalaa bicamali ahliljannati, beergeedeedda ahalkeeda camalkooda u camalfalaa. Haa, waa beergeedeedo, waa midda taxta ashjaariha wa qusuuriha waay. Waa beergeedeedo hoosteeda waxaa ku yaala geedo iyo saraa ku yaala, sidaasaa loo yiri beergeedeed. Haddana axadkii uu camalfalaa naarta ahalkooda camalkii u camalfalaa. Marxaba, ilaa uusan ka ahaanin asaga beenkiisa iyo naarta beenkeeda ilaa hal dhudhun maahane. Kitaabkiyaa ka qaalib naqanaayo, wuu camal falaa, haddana jannada ahalkeeda camalkooda u camal falaa. Micnaha inuu ka toobad keenaba waa dembigii. Haa, hadduu gaal u noqday oo kale inuu islaamoo kaleba, waxa asaga ka dhacay inuu ka shalaayo kaleba, madaalimtii la celiyo kaleba. Haa, fayadkhulu mankii waa galaa marka haa jannadii galaa. Rawaa waxaa wariyey xadiidkan Albukhaariyu ayaa wariyey. Rawaa waxaa warihu xadiidka Albukhaariyu ayaa wariyey, wa Muslimun wuu wariyey. Alxadiidu alkhaamis can umi lmu'miniina umi Cabdillaahi Caaishata radia allahu tacaala canha. Hada wabillahi towfiiq.